Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Waa arkaa sidaad usoo qoreysaan. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada. Dabcan dahabka shalayto tradekii aan qaadanay, waxaan filayaa inuu markaas sellkii aan rabnay inuu halkaa tago ama ka hooseeyo uu tago in la jebiyey, oo waxa loo yaqaano stop losskeena meelahan oo kale yaal ku dhacay. Marka stop losskana waa is a part of the trade ama is a part of the system. Ma jirto stop loss la'aan in la arko, walow stop losskeena aan aad iyo aad u yaraynay, laakiin mar walba stop losska waxay noqonaysaa mid laga maarmaana, mid laga maarmaanay noqonaysaa. Hagaag. Marka saaki wax fursada minaan qaadanin, sababta waxa weye saaki dahabku sidan buu ahaa, wax fursada oo saxa uu na siinaya haba yaraatee ma jirto. Hadda marka see uga faa'iidaysan karaynaa? Hadda waxaan uga faa'iidaysan karaynaa horta marka hore inaan iska hubino awalshee, inaan iska hubino news jiraan. Kadib newska anagu eegeynaa ayaan waxa loo yaqaano markaa technical analysiskeena ku salaynaynaa. Marka maanta waxaa jira news CP consumer, adigu CP consumer, CP dan marka waxaa la rajeynayaa inay tahay positive, laakiin hadda tradeka su u socdo ama technical analyskeena markuu loo eego positivekan ma waafaqayo, oo positivekan wuxuu waafaqi lahaa hadduu waxa loo yaqaano pullbackan uu dheeraan lahaa, oo at least isdhihi lahaa pullbackan meeshan oo kale kusoo noqdo, oo gidaarkan halkana uu jabin lahaa. Waana waxa ugu badan ee aan saako oo dhan ilaalinay bay ahayd. Indha waaweyn baa saako dhan ku ilaalinay, laakiin waxaa moodaa hadda in technical analyskeeni ama qaabkii aan u rabnay inaysan waxba u socon. Hagaag. Marka aan eegno bal dailyga, weeklyga, halkan gidaarkan waxay u badan tahay in qaab manipulation ah lagu sameynayo. Gidaarkan manipulation inuu ka dhaco waa laga maarmaan, sababtu waxa waaye kusoo noqoshada oo ku badatay awgeed. Waa in halkan oo kale tradeka meelahan oo kale uu tegi karaa ilaa 40 oo kale, kadibna sellka saxda meeshaas kusoo bilaaban karaa ilaa iyo 1700. Oo halkan marka intaa waxay noqonaysaa markaa in manipulation lagu sameeyo ama stop loss hunting waxa u taqaanaa meesha uu ka dhaco. Okay, marka ilaa iyo marka in la jebiyo weeklyga oo halkan mataqaan lagu soo noqdo, in as a daily ahaan ama as a daily ahaan oo kale daily time frameka inay ayadana ka dhacdo waa suuragal, labadaba waa suuragal. In as a daily inay uu bartan tago oo kale, meeshan oo kale inuu tago ilaa iyo 57 ama ka sokeyso, kadib inuu uu halkan meelahan oo kale kasoo kala jeesto waa suuragal. Laakiin hadda sida u muuqato baalkani up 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 ayaa loo wadaa. Markii loo eego maalmihii u dambeeyey ama saddexdii isbuuc ama afartii isbuuc ee suuqa ugu dambeysay, wax soo noqosho ah oo haba yaraatee meesha ku jirta ma jirto, nihaaya maba jirtaba. Hadda waxaa arkaysaan candlekan dailyga ah laftigiisa inuu doonayo inuu horta kan jabiyo, kana jabiyo, oo markaas waxa loo yaqaano 40 toos u aado, waana siday hadda u muuqato u socoto. Marka annaga Newskaasaa soo dhacayaan ogahay iyo waxyaalo fara badan. Marka waxaan isku dayay inaan bal sugno, at least newskan inaan sugno, inaan rangegan inuu suuqa ka baxana aan sugno labadaba. Marka hadda laba position baan buy ka qaadan karnaa. Labada positionna waxaa weeye inuu gidaarkan totally rangegan uu jabiyo oo banaanka uga baxo, ama inuu halkan mar labaad kusoo noqdo oo sidaan u qaadano. Sidoo kalena newska timeka uu soo baxayo waa 5tan filayaa. Let's check. Ha, waa 5ta markaan igay tahay, idinkana 6dii tahay. Newska cad wax saameyn ah ma lahan miya, ustaad? May, ma laha. Wax saameyna haba yaraatee ma laha. Marka hadda New York session say noogu bilaabatay, haddaan ku qiimeyno saacaddan oo furitaankii New York sessiona, momentumkan waa buy. Markana waxaan rabnaa in la jebiyo gidaarkan. Gidaarkan markii la jebiyo oo retest lagu sameeyo waan qaadan karnaa, ama inuu halkan kusoo noqdo oo retest ku sameeyo waan qaadan karnaa. Labadaa positionba waan ka qaadan karnaa, laakiin position kale ma u malaynayo. Newskanna waxay u badan tahay inuu technicalka waafaqayo oo numberskaas positiveka ah waxba kama jiraan ay yihiin oo newskan uu kasoo baxayo negative. Waa sida markaas aan isdhihi karo. Hagaag. Marka waxaan sameynaynaa inaan sugno oo wait garayna weeye, wax kala ma jiraan, just inaan sugno. Inaan fursaddeena sugno. Waxaa laga yaabaa dadka ardada qayb ka mida inay isdhahaan hadda ma galnaa, laakiin wax gelitaana meeshan kuma jirto. Waxa gelitaana kuma jirto. Okay. Ma garateen? Marka labadan position hadduu jabo, marka xagee gaari karayaa? Wuxuu gaari karayaa ilaa iyo 24 iyo ka badan. Taas waa labadaas labadeena optionkiina ah. Marka almost 70 pip, 100 pip hadduu noo waafaqo ruleskeena aan ku qaadanayno, waa inoo dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaahay. Hopefully inuu newskana markaana sii caawiyo, laakiin dab gudahabku meel xasaasiyu joogaa, inaan ku degdegno mar walba xal maaha, inaan sugno weeyaan.
Okay. Ustaada, hadduu sell u noqdana, taas stop loss baan ka haysanaa. Hadduu sell u noqdo, stop loss ayaan ka haysanaa. Stop losskaasna waa very tight. Pullback ayaan sugaynaa, macalin. Exactly. Dabcan haddii uu noqdo in waxa loo yaqaano uu bartan ka noqdo laftigeeda oo sell ahaan uu noqdo oo uu jebiyo oo uu sii daato, waxaa laga yaabaa stop losskeena markaas very tight. Haddii halkaa ka galnayna, meelahan oo kale inuu stop losskeena noqdo haddii halkaa ka galno. Haddii aan halkaa ka galnana, stop losskeena meelahan oo kale inuu noqdo. Marka stop losskeena yar waxay noo fududeynaysaa inaan another entry oo hadduu sell noqdo aan soo qaadano. Laakiin hadda momentumkan ama awooddan hadda aan ujeedo sell kuma jirto. Baalkan ilaa iyo 24 inuu mar labaad booqdo waa laga maarmaan, gidaarkan yarkaan in la jebiyo. Marka dabcan waxay noqonaysaa ilaa iyo 57 pip. 57 pip ma ku tegi karayaa inta news kaarsan? Haa, wuu ku tegi karaa. Security weeyaan. Yes, security weeyaan. Stop losska wax ilaalinaya akoonkaaga, cid kaloo ilaalin kartaa ma jirto. Marka 50-ka pip inuu deg deg ku tago, kadib uu news kusoo baxo oo sell noqdo, ayadana waa suuragal. Inuu newsku markaa inuu positive sii noqdo, uu sii kaxeeyana, iyadana waa suuragal. Hadda our perspective ama biaskeena today inuu waxa weeye ilaa iyo 18 to 4 uu gaari karayo. Marka entrygeena inaan sugno un kaliya weeyaan, inuu halkan totally break out ku sameeyo oo markaas retest aan halkaa ka qaadano, stop losskeena meelaha dhigano, ama inuu soo noqdo candlekan kadibna aan sii qaadano. Hadduu labadaas sameyn waayo uu iska ordana, waxaa laga yaabaa maanta inaan wax signaladaas inaan qaadano, saa uga tagno. Waa kalateen sooma? Waa waqtigii su-aalaha. Any question? Saameyn weyn ma leeyahay newska CP? Wallahi kolay ma hubo inuu saameyn sidaas leeyahay, laakiin who knows? Saameyntiisa kolay aad uma badnaa oo newsyada saameynta weyn lacagta dollarka ku leh maaha.
Marka lama garan karayo saameyntiisa intay la ekaan doonto. Lacagta doolarka newsyada saameynta ku leh waa dhowr xab oo la garanayo. CPI baa kamid a, NFP baa kamid a, FOMC baa kamid a, PPI baa kamid a. Laakiin kan oo kale ma xasuusto inuu saameyn siyaada ku leeyahay. Marka newskan oo kale waxay u badan tahay inuu structureka suuqa uu waafaqayo, oo structurekan suuqa ah in rangegan uu ka baxayo suuqu, kadibna uu jebinayo gidaarkan oo ilaa iyo 1824 uu gaarayo. Sida logic ah inuu sidaas samayn karayo, laakiin wuuna khilaafi karaa sidoo kale. Waa kale wax walba waa dhici karaan. Annaga waxaa weeye wixii aan indheheyna ku aragno logican qaadanayna. Sometimes waxaa dhacdaba in xataa candlekan hadda retracementiga sameynaya inuu halkan oo kale yimaado. Halkan markuu yimaado, inaan halkan ka galno, stop losskeena meelaha dhigano, inuu candle kala sameysmo oo toos markaas suuq u sii socdo. Marka wax adiga ku kala soocaya ama adiga as a professional trader logica ama waxa adiga biaskaaga way qaldami karaan. 100% suuqan cid ah ma jirto. 95% accuracy hadduu yahay ama 90% ama 85% guul baa joogtaa. Marka waxa kale maxaa ku kabi kartaa? Waxa kale waxaa ku kabi kartaa risk managementkaaga inuu fadhiyo. Oo tusaale ahaan oo kale, halkan hadda entry baan ka sugaynaa, halkana entry baan ka sugaynaa. Labadaba haddaan galno ama entryada qaadano, waxaa laga yaabaa halkan markaan entry ka qaadano oo stop losskeena meelaha ka dhigano inuu stop losskeena lagu dhaco suuqani markaa ilaa 1770 oo kale hoos u sii dhaco oo rangegan hoos loo jebiyo. Marka qofaa laga yaabaa markaa inuu is yidhaahdo, qofku dadka biniaadamka waa isku damac maaha, isku baahina maaha. Waxaa laga yaabaa, qofaa laga yaabaa halkaas markaa ka galnay, halkaasaan stop losskeena dhiganay. Qofaa laga yaabaa inuu stop losskii candlekii markuu sida usoo jebin rabay stop losskii isugu durkiyey, meelahan kula geeyey. Waa laga dhex baxay, halkanaa la yimid, xoogaabuu kuna noqday, kuna noqday, kuna noqday. Qofkii wuu yaro baqay. Haddana wuxuu yidhi, "Masax meel dambe oo shishe iga gee dhowna." Haddana wuu ka sii dhex baxay. Yacni adigu mushkiladii unbaa kugu sii qof waxaa noqonaysaa, mataqaanaa, qof tiimbanaya oo un sii tiimbanaya. Markaa badda cagaha gelisid, badda markaa cagaha gelisid, markaa xeebta biyaha soka cagaha gelisid, marka hore canqowgay kuu joogaan, kadib waxay kuu joogaan lowyahay kuu joogaan, kadib waxay kuu joogaan boodiyahay kuu joogaan, kadib waxay ku tegayaan caloosha, kadib xabadka, kadib afka ama garka, kadib sanka, kadib timaha, kadibna waa lagu weynaya. Exactly. Marka qofkii aan risk managementkiisa aan isticmaalin markaa waa qof noocaas oo kale ah oo stepyadaa maraya. Stepna step kale uu kasii xun yahay. Oo markii aad lugaha aad badda gelisid oo aad ku socotid, gudaha u geshid, haddii aad dabaal aqoonin, waxa loo yaqaano xaaladda kugu sii xumaanaysaa marba marka dambe. Maxaa dabaashu waa xirfad, risk managementigana waa xirfad, waa saas weeyaan. I hope inaad conceptigayga fahanteen. Ustaad, haddii shalay news JPY suuqa dhaqaajiyey, miyuusan midka Canadianka ama CAD uusan dhaqaajin karin? Wuu dhaqaajin karaa dabcan, ha, wuu dhaqaajin karaa. Wuu dhaqaajin karaa, weliba waa CPI.
Okay. Okay. Hadda daadashada arkaysaan waa newska positive kusoo baxay aslan. Waa newska oo positive kusoo baxay oo CAD. Okay. Runtii daadasho fiican bay ahayd, laakiin sidaa uma awood badnayn. Imsa pip? Let's check. Almost 25 pip. Ha, US iyadun baa saameyn fiican leh, lacagaha kale wax sidaa male, waa sida sax weye. Si guud CAD saameyn ma ku leeyahay dahabka? May, dahabka waxaa saameyn ku leh lacagta dollarka. Only lacagta dollarka unbaa saameyn ku leh dahabka. Okay. Marka anigu we are stuck in this range. Rangegan aan ku jirno waa ina xaggan laga dhaqaajiyo ama inuu xaggan u jabiyo. Wax kale oo trade oo qaadan karna haba yaraatee ma jirto. Hopefully New Yorkna hadda waa bilaabatay, waxay u badan tahay inuu dhaqaaqiisii ugu badnaa uu sameynayo galabta. Maxaa yeele maanta wax dhaqaaqa ma sameyn haba yaraatee. Maanta oo dhan noocan buu ahaa, London iyo Asian labadaba. Marka tan waxay u badan tahay inuu noqonayo movekiisii ugu fiicnaa maanta. Usa trade guideline-kaaga inoo shax, yani qaabka aan signal ku qaadan, ruleska mid ka wadaa, Cusmaan? Ruleska hadda kahor baan kasoo hadlaan filayaa. Waxay iska fudud inaad risk management isticmaashid, inaad hal position isticmaashid, inaad updateka ama instructionka aan bixiyo aad raacdid. Waa qaab in yaroo fudud weeye. Keliya waxaan qolka active soo dhigo inaad qaadatid oo ruleska aad isticmaashid. Waxaan idhahdaa samee, samee, samaysid. Waa simple tips, laakiin adigu hal xababan baa iska leedahay. Halka xabo waxaa weeye inta pips aad qaadanaysid ama kugu filan maalinta adigun baa yaqaana. Laakiin anigu ilaa 100 ilaa 200 pip ayaan ugu talagalay si markaas uu u noqdo numberkaas mid dadkoo dhan ku filan. Okay, istiraatiijiyadaada ayaan ula jeedaa. Okay, waan sharaxi doonaa walaal, laakiin hadda ma diyaarin weli.
Waa inoo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay. Jihada gold waa qalqal badan tahay inta dambe. Miyaa jiran waxyaabo kale oo institutional trader mala geeyaan? Koley waa qalqalsan yahay jihada, waxaana keenaya dailyga markaad eegtid waxaanoo maalmood oo yani intaas almost 3 weeks ah waxaa la isku dayayay in dahabka la push gareeyo. Marka this is the last time oo manipulation ku dhici lahaa saan rajeynayo, kadibna uu soo daadanayo, laakiin soo daadashadiisa mid dhow ma ah. Haddaad rangegan ka baxo oo kale waa very nice. Rangegan hadduu ka baxo oo kale waa nice. Ilaa iyo 1830 ma gaari karaa, ilaa iyo 1840 buu gaari karaa xataa. Way badan tahay meesha, meel fog baa gaaraya. Okay, inaan pending order inaan noo sii dhigo weeye si movekaas inoo dhaafin. Okay. Hagaag. Ha, waa inoo wadaaba Ustaad Bayesto Masirianka, waa inoo wadaa walaal, waa inoo wadaa. Pending orderkaas, buy stopkaas sii dhigta. Hadduu active inoo noqdo waa guul weeyaan. Hagaag. Waana sida u badan tahay inuu active inoo noqdo oo hal maraas booming hawada inoo galo. Marka buy stopkiina halkaa inoo dhigay, hadduu inoo active garoobo waa okay. Hadduu inoo active garoobo inuu tradeka halkan kusoo noqdo, bartan uu joogo uu kusoo noqdana, Bartan baan ka qaadanaynaa. Markaa buy stopkiina waa iska tirtiri doonaa. Waxayna u badan tahay inuu halkan kusoo noqonayo hadda. Waxay u badan tahay halkan ka qaadan doono oo kan uu noqonayo mid markaas aan shaqaynaynin. Kole waa arki doonaa, let's see. Macna sell miyuu noqon doonaa? Sababtaa waxaan arkaa double top oo ah sell. Horta double topkan inta badan kole aniga ma isticmaalo, laakiin calaamadaha wuxuu kamid yahay turnaroundka ama kala wareega, laakiin structureka suuqa baa wax walba ka weyn. Double topkaas structureka suuqa ayaa ka weyn. Sellna wuu noqon karaa oo lama diidanayo inuu sell noqon karayo. Sababta waxa weeye there is a possibility mar walba hadduu meeshan dhaafo, hadduu bartan dhaafo, anigu waxaan u arkaaba sell. Laakiin this whole area baa waxay tahay area aan decision la qaadan karin. Laakiin hadduu gidaarkan halkan dhaafo oo bartan banaanka uga baxo, this is a sell. Sellkana waxaan sugayay ilaa ya saakoo dhanba, maaha mid aan hadda sugayay maaha. Hadduu marka halkaas levelka lagu hold gareeyo oo uu halkan mataqaanaa dhaqaaqiisa ka bilaabo, buygaana waa buy. Hadduu jabiyo halkan retest ku sameeyana, iyadana waa buy. Marka hadda laakiin sida biaska ama sida annaga u badinayno, 70% tradekan inuu buy ilaa iyo 17, 18, 24, 30, 40 inuu gaari karo baan u badinaya. Hadduu newskana sii caawiyo oo negative noqdana, kaba wacanba oo aad bay uga wacantahay. Waa garateen sooma? Hagaag. Marka insha Allah wixii kolay update ah qolka baa inoo soo dhigayaa. Wixii update ah qolka baa inoo soo dhigi doonaa insha Allah. Haddii aan tradekan tirtirayno iyo haddaan mid kala qaadanayno, labadaba qolka ayaa inoo soo dhigi doonaa. Wax su-aala hadday jirto waa weydii karaysaan intaan xiisada gabagabeyn. Hagaag, wax su-aala ma jirto. Marka halkan dabcan tradeka halkan waa imaanaya sida hadda u muuqato. Marka buy stopkaas inaga tirtira, kadibna aan sugno suuqa resultigiisa ama waxa uu markaa ina siiyo. Buy stopka hadda aan dhigana iska tirtiro, wax micnaha uu sameynaya ma jirto, wax micnaha uu sameynaya ma jirto. Entrygan baa ka dhow. Haddii uu entryna siinayo, kanaa ka dhawaanaya hadduu Ilaahay idmo. Tirtir. Marka hadduu halka inagu siiyo fursad kale oo aan ku qaadan karno buyga, waa qaadanaynaa. Hadduu halka noo jebiyana, dabcan tradekan ilaa iyo saaka baan u fadhiyey, ilaa iyo saako dhan baan u fadhiyey. Hadduu halka inoo jebiyana, waxa waaye waa sell garayn doonaa hadduu Ilaahay. Marka insha Allah intaas ayaan ku gabagabeynaya xiisadeena maanta. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan intaan ka bixin su-aalihiin aan ka jawaabo.
Ma ku dhaweyn karaa? May walaal, waxba ku dhaweynin, iska sug. Qolka insha Allah baa inoo balana. Iska tirtir positionkaas, buy stopka iska tirtir. Usa maadaama newska positive laga filanayo, sell stop ma sii dhigan karaa? May, wax caddaynaya inuu sell sii aadayo meesha kama muuqato. Marka wixii update qolkan insha Allah ku kala qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.